Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada, saaxiib yaal, ciyaaraha iyo warka gudoomiye Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war inay ku jiraan Manchester oo xaalkeeda galab galab yahay weli ka hor ciyaarta Arsenal. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal iyo suuqeeda kala iibsigu ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan maxaa ridayay kooxda Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa wararkii Messi ilaa Ronaldo ilaa Sacuudigii iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mumado subscribe kana saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska digan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaayo, waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan ayaanu eegi doonaa. Berin waad ogtihiinoo waa maalmihii yaa la horyaalayn jirayoo, yaa waa micnaha waa maalmaha Sabtida iyo Xadda, waa maalmaha ugu xiisaha badanoo waa la Premier Leagueeyaayo, waa la Serie Ayeeyaayo, waa la Ligeeyaayo. Ari waryahay maxay ciyaaraya? War ya waryahay, waaba caawa ciyaarihii yaa Premier League baaba la ciyaarayaa caawo, oo waxaa jiri doona ciyaarta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Luton ayaa jiri doona runtii Premier League. Ya waxa weeyaan wareegii saddexaad ee Premier League baa la ciyaarayaa. Chelsea waxa weeyaan ayaantan waa ka taallaa. Ya saacadii ugu dambeeyay waxaan arkayay iyagoo yacni mataqaanaa ku mashquulsan arrimaha ka iibka ciyaartooga. Ciyaartoogii sagaalaad baa ka dhaawacmay shalay, waa Mudrigi. Sidoo kale saacadii ugu dambeeyey Andre Santos ayaa ay warku sheegayeen in Chelsea ay amaah ku siinayaan kooxda Nottingham Forest. Saacadii ugu dambeeyay waxaan arkayay isla Chelsea arrimaheeda ku aadan Lukaku arrinkiisana aan xal loo helin, suuqa iibsigu ciyaartoyguna uu ku jiro maalin wiigii ugu dambeeyay uu galayo runtii oo suuqu uu xirmi doono. Pochettino marka wuxuu yidhi Lukaku haddii arrinkiisa la xaliyo waa soo dhaweynayaa dib hadduu igu ciyaarayo, yani anaa weeryahan la'aan ay haysaayo, yaa intuu kharash igala weriya aan raadi lahaa waa iska Lukaku yayna wuu yidhi, macnaha waa iska xumaysanayaa camal, yani waa soo dhaweynaya Lukaku haddii uu gafuurtaagan iyo buuqan iyo waraawowgan ku kacsan uu iska dejiyo oo yidhahdo tiimkan la xamaalanayaa, waa soo dhaweynayaa wuu yidhi. Balse waxay warku leeyihiin Lukaku saacad ugu dambeeyay isna waaba ka taalay, wuxuu isleeyahay waryaanu suuqa kugu xirmin, waa adigu Sacuudi diiday, yaa Juventus heshiiska ugu biiri lahaana burburay, Intertiina ka carooday markay finaalka ciyaarsii waayeen, oo saaxiibadiisa xataa telefoon uu ka qaban waayey, oo Lautaro Martinez wuxuu yidhi Lukaku waa nin xun buu yidhi, xataa anagoo saaxiibadiisa ah telefoon waa naga qaban waayey yidhi, macnaha aniga maahan dhowr qof oo Inter ka tirsan baa wacay yidhi Lukaku waa nuxmay yidhi ninka ka ah. Asagu wuxuu ka xariisnaa in finalkii aan la ciyaarsiin runtii kad lagu soo bilaabay mar dambe la keenay. Yaa taageeraha Juventus oo qaadala ninkan wuxuu yidhi kan waa gool haye, ka maxaan ka qaadanaynaa, Shishni aan qabnaa yidhahdeen anoo gool haye, gool haye kala maarna, yani waxay kala jeedaan goolkatiisu taagan goolka asaaba kaa khasaarinaaba ninkan gool gool ku socday asaa kaa celinaa, macnaha isaga waa goolkii bari ku leeyihiin. Waxay warku socod gudbaa leeyihiin wakiiladii ninka kan inuu la xiriiray, wakiiladiisa inay la xiriireen AC Milan iyo Roma oo yidhahdeen yaa armaad xal noo helaysaan, arma Roma yaa amaad xal ii helaysaan oo idinkugu soo bira camal. Laakiin waxaa la sheegay Rossoneri in durba ay diiday in Lukaku ay qaadato, balse ninkan wuxuu u furan yahay kooxda Roma oo sanadkan aad u kacsan. Saacadii ugu dambeeyay xataa Sardar Azmoun oo Iranian Messi bay qaateen runtii, dhowr ciyaartooy kale Renato Sanches iyo rag kale weyn sanadkan way qaateen. Marka halkaa uu furan yahay baa leeyahay. Bal haddaan kusoo laabto ciyaartoodu ay caawa ciyaaraysa Blue, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Blue waxa weeyaan yaa dhowr ciyaartooy baa ka maqnaanayo, Mudryk uu saacadii ugu dambeeyay liiska dhaawac ku biiray. Waxa weeyaan Chelsea ayaa hore ugu badisay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay oo ay Luton la ciyaar tartamadoo dhan. Ya waliba Blue waxay mataqaanaa Premier League maanta habeenku ciyaari doontaa Premier League iyadoo aanu badin yaa labadii ciyaar ugu horeysay. Caawa ka daro dibdhal bay noqon doontaa haddii Chelsea ay saddexdii ciyaar ugu horreysay horyaalka Premier League ay badi weyso. Waxay noqon doontaa waxaan ku dhicin Chelsea tan iyo 1989-kii, markaasoo Blue saddexdii ciyaar ugu horreeyay ku furatay hal guul daro iyo labo bareejo. Marka caawa haddii badi weyse nimanka, haddii badi waayaan niman caafimaad qabo ma ah, yani waa nimanka 14-kii ciyaar lasoo dhaaf keliya badiyey hal ciyaarood. Waa nimanka sanadka inta lagu guda jiro badiyey waxaan ka badnayn afar ciyaarood ilaa shan ciyaarood. Marka suurtagal ma aha, afar ciyaarood ba iska dheh. Yaa marka nimanku yaa lacag waa bixiyaan, laakiin waa un isla Chelsea zeerada ahayd ee galab galabta ayaantan ahayd. Marka waxa weeyaan weliba Chelsea goolka koowaad Premier League iyagaa looga hormarayay lix ciyaarood oo yacni lasoo dhaafay Premier League goolka iyagaa looga hormaraa. Chelsea waa iska qaanaa adoo galab galab haddii gool lagaaga hormaro shaqadaa lagugu sii dheereeyey. Marka waxaa la rabaa Chelsea waa in idin gool ku hormartaa, qofku waa inuu dhibtiisa garanayaa. Chelsea waa in dhibteeda garataa, war iyadoo iska galab galaba oo aan gool soo bareejeyn karin oo gool badan aan fardhin karin. Waati sanadkii hore uu ka gool badnaa Haaland la lahaa, sanadkan waa gool xumiya haysata runtii, oo tababarku wuxuu saacad ugu dambeyn lahaa gool haye iyo weeryahan baan kooxda kusoo daraynaa. Marka Chelsea waad ogtahay haddii gool looga hormaro waa ahaatay. Marka saasay tahay iyagaaba gool looga hormara. Hadba fiiri goolkood baa laga dhalinayay lix ciyaarood isku xiga. Marka nimankanu haddii gool looga hormarna waaba u dhamaatay runtii oo marka waa ka Blue xaalkeeda yaa hoosta iga soo galan. Waxaan islahaa Waryaa, ciyaaruhu beri bay noqon doonaano. Marka waa kaayo Premier League, Chelsea baa caawa ciyaari doonta kolley. Berina waxay noqon doonaan, berina Arsenal baa ku jirta, Man United baa ku jirta. Waa ka sidoo kale Axadda City baa la geeyey Sheffield, Liverpool Newcastle waa Axadda. Waar waa ka ya Premier League iyo horyaalada kale dabcan iyana waa la ciyaarayayo. Intaa waa intaa. Sacuudigii hawshiis waa iska socotaa. Horyaal wuxuu noqday xiise badan buu noqday. Anigu hadda meeshaan telefoonka markaan fiirinay horyaalada iyo dhan marka la fiiriyo, Sacuudiga iyo horeeya. Waa sababtan xoogaa magacyada u raaraadiyey, maxaa yeelay ayagaan warkooda la helayn, ayaga iyo MLS aan soo horumarsadano. Macnaha waxaan is iri meesha Messi kaa jira, intan Ronaldo kaa jira iyo Benzema ciyaar baa kaa jirtay, Mahrez iyo waxaan kuwaas, yani waxaan kale meelahooda iska qoray. Maanta heblo waa ciyaarays walaal, yani waxa wadamadan kale, yani horyaaladan la bubuuniyo kale ama waaweynka ahba ee weligeed aanu soo daawan jirnay oo kale meel iska yaalyaalaan inay beri Arsenal ciyaar isku og tahay. Walaakin waxa ii dar waxay tahay kuwan waa iga hoos baxayaanba. Marka top ayaan saartay wax weeyaan MLS-ka iyo Sacuudiga saasaan u fiirinaya. Pro League ayaa ciyaaraya maanta, ar halkan ayaa ku jira MLS-kii. Waa ka waliba Mahrez iyo Firmino iyo Kaysa weli xal waa shuquleyn. War halaas hal koox bay isla joogaan, ka war yaa. Al Ahli way badisay ina runtii, hal gool uu dhaliyay Franck Kessié. Yaa Mahrez baa soo laaday, Firmino baa dhag siiyey, Kaysa ku daray runtii. Yaa lacag waa ka war Sacuudiga dhistay. Tiim kasta aad sheegayso magacyo weyn baa ku jira. Marka iyana weli waxay yani wax ka hayaan hogaanka horyaalka Sacuudiga. Hal gool bay kaga badiyeen kooxda Al ya Akhduud maa la yihahdaa. Ya Allah, ar meeshaas waa la buuxaa. Sacuudi waxa weeyaan tiimyadoodii maalmahan waa la baranayaayo. Xilli sidoo kale Al Hilaal waa kooxda Neymar qaadatay. Neymar aan weli ciyaarin, bilow sii maqnaanayaa baa intaan kooxdu ciyaarin dhaawac uu ku yimaaday ninka, marka bilow maqnaanayaa. Hawsha waxaa sii cabaya Modric iyo Dawsari iyo ayaa meesha jooga iyo Milinkovic Savic iyo afar gool bay ku badiyeenoo ina waa ka xilli Benzema xalay uu goolkiisa furtay labadii ciyaar ugu horreeyay horyaalka, gool manu dhalino, baryahan waa la eedeynayay, laakiin xalay uu goolasha kusoo laabtay isaga iyo Xamdallah iyo waa ka meesha waa carawooday. Waxay ka badiyeen Al Riyad bay ka badiyeenoo hogaanka horyaalka still Etihad ba horeysa 9 dhibcood. Al Ahlina way la horeysaayo, waa kooxda Mahrez iyo min 9 bay haystaan. Al Hilaal 7 haystaa, waa kooxda Neymar iyo ya Itifaaq waa kooxda Henderson iyo Gerrard iyo afraad bayna joogaan. Laakiin kooxda Cristiano Ronaldo xataa Al-Shabaab baa ka sareysa iyo kuwa kaloo fara badan oo waxay joogaan booska 16aad. Yahu odag waxa weeyaan labadii ciyaar ugu horreeyay buu horyaalkaba guuldaro ku furtay. Saacadii ugu dambeeyna kooxda Benzema ka tirsan yahay Etihad waxay dhidid ka keeneen kooxda Liverpool. Waxaa la sheegay in Maxamed Salah ay soo dalbadeen, waxaanay ku yidhahdeen: "Maxamed Salah, Cristiano Ronaldo adigaa ka mushaar badnaanay, haddaad nagu soo biirto." Walwal baa Liverpool haysta, waa dhididayaan, way cabsanayaan. Waxay leeyihin Maxamed kii ma naga socdaa, iyagoo sanadkan suuq guul daraystay ba haddana Maxamed kii Carab ka soo dalbatay. Carab mushkilo waa xabadkay kaa soo doontaan waa ka qaadanayaan. Marka waxa weeyaan Liverpool walow go-aankeedu cadi, waxay leeyihin iib nagamaha Maxamed Salah, waa noo sii joogayaa, laakiin Maxamed ma aqaan hadduu hunguri galo, maxaa yeelay Maxamed Salah 173 milyan sanadkii Ronaldo la siiyaa, ka badan mushaar baa la siinayaayo. Xataa Cristiano, Benzema, Neymar waxaa dhaasaa ka mushaar badnaanayo. Marka waa sababta Liverpool ka cabsiinaysa cunug inay ka baqayn isleeyihin armuu faraacinku halkaaba aadaa. Xilli dhanka iyo Messi isna lasoo warinayo toddobaadkan inuu ka nasanayo ciyaaraha, kooxdiisu waxay ciyaari doontaa hadda waa markay Sabti baxayso, Axad ay soo galayso weeyaan cayaartaayo. Sabtiga dhaqaaqaysa macnaa markay Sabti u baxaysa xadiis war kala wareegay xilliga raggaa ciyaaraan. Marka waxaa la leeyahay Messi toddobaadkan waa la nasiinayaa oo wax weeyaan tababaruhu ciyaartoogu ma rabo inuu riski geliyo. Marka saas way tahay haddana tikidhadii ciyaartu aad baa loo gadanayaa baa leeyahay runtii. Tata Martin wuxuu sheegay Messi inuu gaaray xadkii uu ku ciyaari lahaa. Tan markuu yimaado dhan qab qaac qush lagu ku jiraa waa ciyaarooya macnaha. Marka odagu waxa weeye waa inaan nasiinaa kolba marka in xataa qaar ka mid a ciyaartoygu inaan nasiiyaa wuri kooxda marka Messi laga tagay xitaa ya. Marka laga yaabay markaan Messi tiimkiisu in meel loo soo marayo la garaaci doono. Waa markaan horyaaladay u jeesteen, horyaaladana waa meeshay ku dhiban yihiin kooxdan oo meelaha dambe ay iska joogto runtii. Ya Lionel Messi iyo ciyaartooy kale ayaa gaaray xadkii ay ku ciyaari lahaayeen, yani limit dheer bay, limit weyn bay ciyaareen oo xadka baxa. Marka waa inaan xaalkooda fiirnaa wuri saddex ciyaar soo aadan wuri waxbaan isku jaandhayn doonaa wuri tababaraha, kadib markay Messi Arbacadii tiimkiisu ay gaareen final kale. Tani markuu Messi kooxda yimaaday toddobaadka markuu Messi ciyaaray oo ciyaartu penalty gaartay, waxay iska dhigneed Messi tani markuu saftay kulankiisa ugu horeeyay July 21. 36 sano jirkan ayaa kooxda u ciyaaray sideed ciyaarood 33 maalmood gudahoodu, 10 gool buu dhaliyey. Waxaanu yani mataqaanaa runtii sameeyey Messi caawino, taasoo xataa uu ugu qaaday koobkoodii ugu horeeyay tiimkan Messi. Marka waxa weeyaan waxaa safashiisii soo bilaabatay Kaliya qaybta labaad lagu keenay bedel ciyaartii ugu horeysay 21-kii July, oo xataa uu gool dhaliyay Messi. Wixii intaa ka dambeeyay ciyaar walba uu ciyaaray marka laga reebo 12 daqiiqo mooyaane. Marka odagu todobaadkan waa la nasiinayaa baa lay runtii taa wata, laakiin still tikidhadu waa la gadanayaa. Xataa hadday maqlayaan Messi keedu kusoo bilaabanaya, xataa waxay leeyihin 5 4 daqiiqa dambe uu ciyaarayo ayaa naga badan bay leeyihin taageerayaasha. Xilli Messi taageerayaashu ay leeyihiin bini'aadnimadiisa la dhacsan yihiin, oo markii toddobaadkan uu ka badiyay tiimkii semifinalka ay la ciyaarayeen, ayaa mid ka mid a kooxdii la ciyaaraysay Messi tiimkiisu waxa uu soo waday canugiisu, yidhi: "War Messi uu kaale, cunugaygu cumaamad, cunugayga Messi uu qabee yaa." Markaasuu Messi xoogaa yar intii odagii, aabihii iyo wiilka la sheekaystay, wiina wiilkii madaxa ka salaaxay. Markaas jamaahiirtu waxay leeyihiin yaa bini'aadanimadu Messi wuxuu ka joogaa meesha ugu saraysa. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa maalin kasta Messi yaa wuxuu ku siinayaa sababo aad ku jeclaato, yaa xataa hadduusan banooniga ciyaarin waxyaababa waxaad jecel uu leeyahay aad ku jeclaanaysa Messi. Marka Messi iminku ciyaartiisa finalka soo aadan, haddana wuxuu ciyaarayaa September 27, waxayna la ciyaarayaan Houston Dynamo. Wuxuu rabaa inuu ku qaado koobkiisii labaad ee tiimkan iyo koobkiisii 45aad. Already wuxuu ahaa ninka ugu koobka badan Kamaldarigo, iminkuna sii badsanaya bal koobku. Waxaa la soo warinayaa Manchester in ciyaarta Arsenal ka hor iyo ciyaarta ka soo horeysaba ay weerar la kulmayaan. Saacad ugu dambeeyay dhowr ciyaar Mason Mount baa dhaawacmay. Iminkuna Shaw baa la sheegay inuu seegi doono dhowr ciyaarood oo soo aadan. Waxaa la filaya Shaw inuu seegi doono ciyaaraha, weeks badan ayuu maqnaanaya baa leeninkayo. Wuxuu seegi doonaa ciyaarta Manchester ay la ciyaari doonto Nottingham Forest iyo tan Arsenal. Weliba taas baa ugu sii darano yaa labadii dhinac ay isla ciyaarayaan, reer faanayaasha baa isla ciyaaraya, waa labadii dhinac ee faanka badnaa. Marka labaduba looma noolaan karo, Arsenalna looma noolaado, Manchesterna looma noolaan karo, dad loo noolaado ma aha. Kii laga badiyo maalinkaas ka kale aan ooy albaabkii xir weeyaan. Kaasuu habeenkii laga badiyo beerisu iska aadayaa, maalinta magaalka laguma arkayaba. Yaa Maxamed Qadar iyo Raadi iyo waxaasna ha ka fogaado weeyaan, macnahu labadoodu isma jecla. Saas taa marka ciyaar soo aada, marka labadani ciyaar inuu seega la filaya ninka ka. Marka waxaa la filaya inuu soo laaban doono ciyaaraha xulka Ukraine, Scotland ay Ingiriis kula ciyaari doonaan. Ninkan weligiis wuxuu lahaa khibrad dhaawac, wuxuu lahaa weligiiba historic dhaawac buu lahaa, iyo weligiiba saas buu dhaawacnaan jiray. Taa wataa xilli Manchester lagu weeraray inaysan meesha garba ku hayn. Garbaan haysanaa, Antonian haysana iska leeyihiin, iyo maxaa lahaa midka kale yiraahdo Sancho, waxaad haystaa malaha la yiri. Ciyaartoy hore oo lagu magacaabo Gareth Crooks wuxuu yidhi Mitoma midkood gaara ma laha. Wuxuu yidhi waxaan Manchester kula talaa wuri Mitoma intay soo qaatay inta labadaas wax ka sugi lahaa. Wuxuu yidhi maxaa yeelay Mitoma ayaa labadooda ka halisan buu yidhi. Macnaha Mitoma waa ninkii maalin lugeed Premier League marka lasoo laabo dadka isku soo dardaray, goal fantastic dhaliyay ciyaartii ay ciyaarayeen tiimkiisu horyaalka yaa oo uu ka dhaliyay kooxda Wolves, dadkan isku soo dardaray. Marka ninka wuxuu taagan yahay yaa labadaas nin Manchester u ciyaara kuma dhacaan buu yidhi Mitoma, ya indha yarka kuma dhacaan buuri. Kaas 10 gool oo kooxda, sideedna caawiyey afartii ku ciyaarood oo uu tiimka u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay indha yarkaas ma gaaraan, markaas ku leeyihin garbaan haysanaa, saasuu ninkaan leeyahay. Xilli Manchester dhaawacyada haysta darteed ciyaarta soo aadan Forest ilmo yar xataa ay ku dari doonaan tiimkoodu, Rush iyo Forson iyo Fernandes iyo Pellistri iyo Hannibal iyo Casemiro. Ariyaha see ahaan meeshaan dadkii meeshaan buuxi marka ilmahaas la ciyaar rabaan la sheegayo Shaw, Martinez, Varane iyo Jurado, Onana ayaa kuwii weynaa wax ku qabsan weyseen. Jurado goormeed wax ku qaban kartaan iyo Farson iyo kolba waa iska bisheeka berlema malaynaya shaxdaan waana sugnaa haddii. Laakiin waxaa la sheegay team da'yar inuu ka soo qaatay kooxda labaad ee Manchester, maadaama dhaawac ninkan uu haystaan Ten Hag, saas baa la sheegayo taa wataa. Waxyaabaha kale ee ugu weyn inuu ciyaaro waxaa ku jira Arsenal suuq intaan xirmay sagaal ciyaartoy bay iibinayaan baa leeyahay, lacag fiican inay ka macaashaan bay doonayaan. Ugu yaraan hadday suuq kusii geli karaan wixii ciyaartoy muhiim. Balogun baa baxaya, Magal Gabriel baa inuu bixi kara la yaabaa, Tierney oo kale, Tomiyasu oo kale, Sambi Lokonga oo kale, Holding oo kale, Suarez oo kale, Nicolas Pepe oo kale, Tavares oo kale. Arteta dhowr ciyaartoy tiim ka saaray baa leeyahay. Xilli City la sheegay walow uu joogi doono Bernardo labada sano soo aadan ilaa sanadda 2026, haddana waxaa la sheegay heshiiska Bernardo lagu fasixi doono hadhow haddii koox soo dalbato inuu lacag yar tahay, taasoo Barcelona easy u dhigi karta ninkan inay qaadato. Sidoo kale PSG waa lacag dhan 50 milyan, weliba gaar Barcelona PSG lacag dhib maba dhibayse, Barcelona 50 milyan baa ninkan loo keenay baa leeyahay. Marka walow ninkan heshiis saxiixay, haddana ninkan lacagta lagu iibsan karaa waa 50 milyan baa leeyahay runtii. Oo marka Barcelona isku dayi doontaa leeyahay marka in ninkan qaadato. Xilli tababarihii Italy Mancini oo maalmood ka tagay xilka Italy, iminkuba uu ku dhaweeyay tababarnimada xulka Sacuudiga inuu tababar u noqdo. Ninkan waa ninka 5 sano soo joogay Azzurri lana qaaday Euroga, booskiisa Spalletti baa la geliyey oo Napoli kii isna la soo afjaray 33 sano horyaal la'aan. Iminka Mancini waxaa la sheegayaa marka oo Talyaaniga Euroga la qaaday, sidoo kale Nation League ku dhameysiyey booska saddexaad yaa weliba laba jeerba yaa ayaa waxay war ku sheegayaan iminku Sacuudi Carabi inuu xulkooda qabanayo, wuxuuna leelin doona baa leeyahay ciyaaraha hadda soo aadan Asian Cup ee January dhici doona. Waxa uu ugu wareegaya halkaas lacag yacni lagu siinaya 77 milyan 3 sano heshiisa uu xulka ku wadi doono 2006 World Cup ka soo aadan. World Cup ugu dambeyn waa tii looga wacdareer ka dhigeen, xataa Argentine ay garaaceen.
Mancini marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa nin kaloo weyn oo Sacuudiga xaggiisa qabto kadib Cristiano, Benzema, Kante, Neymar, ya xataa waxaa jira wiilal Italiyaanaba halkaa jir runtii, iyo kuwa Itaaliya kasoo xamaashina waa jiraan runtii. Oo marka Mancini halkaa wuu qabanaya leeyahay xilli maanta Jumca la filayo in xulka ka dego ninkii lagu haystay inuu gabadha dhunkooday ee madaxweynaha xiriirka Spain, ninka lagu magacaabo waa Rubiales, ayaa xil ka degi doonaa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan ninkan pressure baa la saaray, waxaa la yidhi seebaad gabadha ku dhunkootay. Marka bini aadamka Soomaali waxay dhihi jirtay intaad filin ka fiirso. Marka ninkan waa ninka gabadhii markii xulkoodu ay koobka qaadeen safku ku jiro gabadhii dhunkasho kula dhacay. Gabadhu ma jeclaysan, waxay tiri ma jeclaysan wuxuu igu sameeyey ninkaa, yaa xataa dhowr waxyaaboodoo kale lagu soo eedeeyo, gabar kale iska saarsaday, mid kale hadda yaa saasoo kale u dhunkooday, intay waxaas dhan yani wuu sameeyo. Marka xilku ka degaya. Marka intaad falin ka fiirso waa ka xilkiisa ku weynayay, maanta xilku ka degaya baa le runtii kadib wuxuu sameeyey. Nabadgelyo.